Shanta habeen caawa kule lix baa ilmihii ay iga maqan yihiin, kule lix caawa ay iga maqan yihiin. Habeenaa ilin ku seexanin ma laha, habeenaa ciishoonin ma laha. Alxamdulilaah, waxaa waaye qadarta Ilaahay mar walba waa lagu qancaya, waana ku qanacsanahay ilmahayga. Maanta waxaa waaye qofkayga wata wiil walaalkee waaye, qofkayga watay wiil walaalkee waaye. Shalay dad reer wada dhaqaayaa nahni, maanta waa kala dheeraan. Maanta la ilmihii oo iga marmaano. Maanta waxaa waaye gacan cadow ma ku jiraan, aabbahooday la joogaan. Ha korsado, ha heesto. Waxaa waaye qofka ka xanuun badan ani waa asaga. Nin rag waaye, boqolloo waaye, wuu adkaysan karaa, laakiin anima adkaysan kari maahano. Laakiin as wuu gartay inuu ilmaha wato oo ilmihiis asila joogaan, asaa gartay, wuu ku qanacsan yahay. Ha iska heesto, iskaaga qanacsanaado, ha iska heesto ilmihiisa. Ani ma ugu ximaba maanta gacan cadow ma ku jiraan. Waxaa ka halaawaa ma dhahay boqolowgii dhalay oo waxaa waa intaas seeti oo waxaa laa kusoo dadaalayay baa dhalay, asaana korsaha ilmihiisa, ha haysto. Anigna waxaa waa sabraya. Waxaa waaye qof sabar badana Ilaahay iga dhigaayo, mana ugu xumi taas, wax xumaatana ma aha. Shaqayna jab laba kule labadeena waa dhalnay, adina aabbaa u tahay, anina hooyaa u ahay, labadeena waa naga dhexeeyaan. Haddaa aniga heestiyo haddaa adiga heesto sula meeshii waa, laakiin waa la kala ficiyaan un le. Adiga hadda aabbaa tahay, anaa dirtana, ani haddaa soo baxo oo soo shaqaysto maanta habaryaalkoodeena sabraya. Ada maanta haddaa wiil hataa waa soo baxaysaa, shaqa caanaa usoo raadinaya, waa soo baxay, shaqaa soo raadsanay maano. Hooyadaa iyo walaalahaa joogaan, maanta gacan cadow ma ku jiraan. Saa adiga qanacsan tahay inaa haysatid oo qanacsan tahay ilmahaagaa haysatid, meeshaa isii maku siinaa, isii oo isku dooda ilmaha dhexa iiga bixi lahayen. Anaa doorbiday inaa iska anaa samraayo, anaa samarka doorbiday. Heeso, ilmahaaga korso. Anigan ilmahayga mar walba waa imaani, maalinta ii qabato waa u tagi, waa soo dalxiisi, haddana waa kugu soo celin. Ma laga yaabo dambe inaa kula gortamo ilmahayga isii iyo maalin dambe ma laga yaabo ilmo inaa isku gortantan labadeena. Heeso, maalinkay soo weynaadaan anay ii korayaan, anaan soo anay ii imaan doonaan. Mustaqiim laba kole gabar maasha Allah waa ii weynaatay, gabar 4 jir ee waaye. 4ta sano Mustaqiim waxaa ugu dhiman 3 biloodaa ugu dhiman. Jabra 1 sano iyo 2 bilood oo ii jiraa, alxamdulilah. Gabadheedan 3 sano, 3 sano iyo waxay jirtaa iyo 6 bilood ay jirtaa, adiga 4 bilood meelaas camal oo ugu dhiman 4ta sano. Alxamdulilah, way koraayaan. Kule labadoodaba gacni cadooma ku jiraan. Adaa haysatid, waa ku qanacsan tahay, heeso. Anina waa kuugu imaan, waa kuugu soo booqani. Hoos ber wax dhala ahay ma ka go ilmaheyga semberi. Anina waa kuugu qanacsanaa, heesa ilmahaa asina. Dayana guys, idinkana eryada xun wiilka u qorina iska dhaafa. Laba kale meela waxaa waaye dad waxa wada dhalaanaani maahano. Calaf haddoo soo dhammaaday ma jirto wax dambe laiskugu soo laabanayo. Okay, anaan doorbida, anaan maanta waxaa waa anaan sabarka qaate. Ilmihiisu qanacsan yahay, ilmihiisu wuu jecel yaha, ha haysto. Eri xuna u qorina. Hadduu ilmihiisu soo dhigto, Ilaaha kuu dhaafo iyo bis igu qora, Ilaahay ha kuu dhaafo bis le igu qora bis, wax kale ma rabo. Ilmahana asina wax xunaa dhihina, ilmahana iga habaarina bis, caadi waaye, iska dhaafa. Wax walba waxaa waaye labada qof ceeshay ku wada wadaagaan, nololay ku wada wadaagaan, saaxiibtinimay ku wada wadaagaan. Wax walba hadduu dhamaado, qof walba wuxuu fiirinaya ceesha kaasoo fiirinaya, wanaagii oo fiirinaya, xerigii koosoo jiroo fiirinaya. Haddii ilmana meesha mar walba ilma hadduu naag maaragtaa hedhe, naag hadday mar ilmo dhasho, 90-ka ilmaha lagu mudaa codkax camal see waay aa loogu mudaaya. Cirbadaba way ka darantaa wax laisku mudaayo, waxaa laiskaa dhigayaaba. Alxamdulilah, koley war la sheeg waxaa ka fiican aamusnaanta. Ilmahaygana maanta gacan cadow ma ku jiraan. Boqorkii shala dhalay baa haysto, ha haysto, wuu ku qanacsan yahay. Naagta samiraysana ani Ilaaha iga dhigo. Maanta waa kala dheeraan, maanta la ilmihii oo iga marmaano. Maanta waxaa waa gacan cadow ma ku jiraan, aabbahooday la joogaan. Ha korsado, ha haysto. Waxaa waaye qofka ka xanuun badan ani waa asaga. Nin rag waaye, boqolloo waaye, wuu adkaysan karaa, laakiin anima adkaysan kari maahano. Laakiin as wuu gartay inuu ilmaha wato oo ilmihiis asila joogaan, asaa gartay, wuu ku qanacsan yahay. Ha iska haysto, iskaaga qanacsanaado, ha iska haysto ilmihiisa. Anin ma ugu ximaba maanta gacan cadow ma ku jiraan. Waxaa ka halaawaa ma dhahay boqolowgii dhalay oo waxaa waa intaas seeti oo waxaa laa kusoo dadaalayay baa dhalay, asaana korsaha ilmihiisa, ha haysto. Anigna waxaa waa sabraya. Waxaa waaye qof sabar badana Ilaahay iga dhigaayo, mana ugu xumi taas, wax xumaatana ma aha. Shaqayna jab laba kule labadeena waa dhalnay.
Adina aabba u tahay, anina hooya u ahay, labadeena waa naga dhexeeyaan. Haddaa aniga heestiyo haddaa adiga heeso sula meeshii waa, laakiin waa la kala ficiyaan un le. Adiga hadda aabbaa tahay, anaa dirtaan, ani haddaa soo baxo oo soo shaqaysto maanta habaryaalkooda sabraayan. Ad had maanta haddaa wiil hataa waa soo baxaysaa, shaqo caana u soo raadinaya, waa soo baxay, shaqaa soo raadsanay maano. Hooyadaa iyo walaalahaa joogaan maanta gacan cadow ma ku jiraan. Saa adiga qanacsan tahay inaa haysatid oo qanacsan tahay ilmahaagaa haysatid, meeshaa isii maku siinaya, isii isii isku dooda ilmaha dhexa iiga bixi lahayn. Anaa doorbiday inaa iska anaa samraayo, anaa samarka doorbiday. Heeso, ilmahaaga korso, anigan ilmahayga mar walba waa umaani, maalinta ii qabato waa u tagi, waan soo dalxiisi, haddana waa kugu soo celin. Ma laga yaabo dambe inaa kula gortamo ilmahayga isii iyo maalin dambe ma laga yaabo ilmo inaa isku gortantan labadeena. Heeso, maalinkay soo weynaadaan anay ii korayaan, anaan soo anay ii imaan doonaan. Mustaqiim laba kole gabar maasha Allah waa ii weynaatay, gabar 4 jir ee waaye. 4ta sano Mustaqiim waxaa ugu dhiman 3 biloodaa ugu dhiman. Jabra 1 sano iyo 2 bilood oo ii jiraa, alxamdulilah. Gabadheedana 3 sano, 3 sano iyo waxay jirtaa iyo 6 bilood ay jirtaa, adiga 4 bilood meelahaas camal oo ugu dhiman 4ta sano. Alxamdulilah, way koraayaan. Kule labadoodaba gacni cadooba ku jiraan. Adaa haysatid, waa ku qanacsan tahay, heeso, anina waa kuugu imaan, waa kuugu soo booqan. Kosbeer wax dhala ahay ma ka go ilmaheyga semberi, anina waa kuugu qanacsanaa heesa ilmahaa asina. Guys, idinkana eryada xun wiilka u qorina iska dhaafa. Laba kale meela waxaa waaye dad waxa wada dhalaanaani maahano. Calaf haddoo soo dhammaaday ma jirto wax dambe laiskugu soo laabanayo. Okay, anaan doorbida, anaan maanta waxaa waa anaan sabarka qaate. Ilmihiisu qanacsan yahay, ilmihiisu wuu jecel yaha, ha haysto. Eri xuna u qorina. Hadduu ilmihiisu soo dhigto, Ilaaha kuu dhaafo iyo bis igu qora, Ilaahay ha kuu dhaafo bis le igu qora bis, wax kale ma rabo. Ilmahana asina wax xunaa dhihina, ilmahana iga habaarina bis, caadi waay.